Beesha Naadan Yaaquub oo ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag oo muddo dhowr cishaa shir uga socday degmada Xingalool ayaa soo gabagabeeyey shirkaasi. Odayaal, guurti, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo madasha shirka lagu soo xidhayay kasoo qayb galay ayaa dardaaran iyo midaysnaan kusoo afmeeray shirka, iyadoo ay muddadii uu shirku socday beeshu xal waara ka gaadheen geerida sababtay marxuum Maxamed Axmed Shoonbe. Waxaa munaasibadan ugu horeyntii furay Nabadoon Siciid Nabadoon Cabdiwabax.
Baan uga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba kasoo qaybgalka xafladda. Xafladdu waa gabagabadii iyo gunaanadkii, waxayna qusaysay danihii iyo hawlihii aan u joognay halkan. Waxaan u sheegaynaa oo caddaynaynaa, haddaanu nahay waxgaradka iyo odayaasha beesha, dhacdadii ka dhacday halkan oo ku aadanayd 12-kii bishii toddobaad 2020-ka, oo labadan iskaaka aya baxday dhexdayada, hawshaasu inay dhammaatay, inaan soo dhammaynay xafladeedii iyo gebagabadeediina ay maanta tahay. Hawshaasuna dhammaatay si wanaagsan oo qurux badan oo tolnimo leh oo ehelnimo leh ay ku dhammaatay. Ciddii dhibtu gaadhay oo alaha ay ahaydna ay si fiican iyo tolnimo leh uga amabaxeen. Ku baaqaya oo insha Allahu si kalsoonida ugu sheegaynaa, haddii Ilaahay idno, waqti aan fogeyn shir intan ka mug weyn oo dal iyo dibadba la isaga imanayo in beeshu isugu iman doonto haddii Rabbi idno.
Cidda u haysata dilka dhacay marka la leeyahay labada garab oo reexa Jaamac iyo ah ree Maxamed, waxba iskamaanaa dilin, waxba iskamaanaa dilin.
Aadan Yaaquub degmada Xingalool hawlihii ka dhacay baa waxaa isugu timi beesha muddaday u fadhiyay 11 casho, 12 casho ayaa loo fadhiyey. Waxay halka isugu timi hawsheedii oo u dhammaatay. Waxaa ka hadlay odayaashii, gabdhihii, dhallinyaradii. Hawshaas sidii ay u dhammaatay iyo sidii ay u qabsootay dal iyo dibad waa laga warbixiyey, waa laga hadlay. Aniga hadda de hadal iiga furan ma jiro. Hawshu hadday beeshu hadday dhammaysatay, beesha Aadan Yaaquub hawlaheedii iyo danaheedii iyo wixii dhexdeeda yiilay hadday dhammaysatay, waxay raacinaysaa beeshu isku raacday rag iyo dumar, dhallinyaro, oo ay ugu baaqaysaa walaalaheeda kale ee degan degaanka oo ka degmada ka Xingalool ka mid ah in si degdega hawlaha degmadu ay leedahay wax looga qabto. Baaqaasay ujeedinaysaa, diyaarna u tahay rag iyo dhalinyaro, odayaal, haween. Waxay diyaar u yihiin beesha Aadan Yaaquub wixii degmada wanaageeda, waxqabadkeeda bay waxay isku raaceen inay wax ka qabtaan, diyaarna u yihiin.
Waxaan mahad gaara u celinayaa jahliyadda. Waxaan u sheegaynaa in arrintii ka dhacday degmada Xingalool laga noqday xaladhalay, taasoo uu sababay reer Maxamed Aadan, reer Xaajaamacna ku raacay.
Gacalkii midoobo, gabdhaha iyo inamada, guurtidii dhammaanteed garabkayga joogaan. Guusha Alla iskale, ducan soo gimaamaday. Guulaha Ilaahay garabkiin ha galo oo guulaysta abidkiin.
Cabdifataax Kabayare, SBC, Xingalool.